Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan qaraabada iyo tolka iyo dhammaan saaxiibada igu xiran. Soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaad like iyo taabataan, sii share garee videoga, please saaxiibayaal. Subscribe na dhaha oo gambaleelka furta saa u noqotaan saaxiibada sida joogto inoogu xiran. Aada u mahadsantihiin idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay wargeysada kubadda cagta ka faallada waxay qoreen aan dul istaagi doonaa daqiiqadaha inagu soo wajahan. Dhagahaagana amaaha muuqaalkan meel allaalihi meeshaa rabtid hore usii qaado. TikTok ha noqoto, aan dhihina WhatsApp ha noqoto, Instagram, Facebook, meel walba kusii share garay. Aadaan u mahadsanta haddaa intaas ismaysa like-gana dhiirigelina ii tahay. Macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa loo doortay macalinka bishii Febraayo. Ha ka reebin Marcus Rashford. Macnaha waa bishii saddexaad oo xiriir oo qaadanaya xidigii ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Marcus Rashford sidii looga soo laabto World Cup, koobka adduunka, macnaha xidig ka fiican aan Premier League baba ku arkinbo. Alcamuun Rash iyo macalinkoodaba waxa ay qaateen macalinka bishii Febraayo iyo xidigii iyo macalinkii, macnaha xidigii isku qaateen. Man United xalay toolana waad aragteen wixii soo maray, ka meerteen 4-1 ay ku badiyeen. Gurigooda ku adag yihiin xilli ciyaareedkan, koox walba gurigooda ku adag tahay. Midda la yaab kale, saaxiibada qiimaha badan, waxa ay tahay weerar cir iyo dhul ah ayaa lagu soo qaaday citizenka Real Madrid. Waxay rabtaa xagaaga dambe inay dhisto kooxda Real Madrid, waxay rabtaa inay dhisto. Awalba qaaradda Yurub ayadaa maamuli jirtay, waxay rabtaa inay sii gelgelisho. Jude Bellingham ay Erling Haaland ayay soo qaadanaysaa. Weerarka Real Madrid siduu kula yahay adiga, Haaland iyo Jude Bellingham? Laakiinse waxaa daah naga saareen Jude Bellingham inuu Liverpool rabo, Reds inuu rabo. Taas daah nagama saarno, because kulankii 7-dii eberka loogu badinaa Man United, Trent Alexander Arnold emojiga qosolka oo soo dhigay Instagramkiisa like oo soo saaray. Midaas waxay ka micno tahay in Reds wiilkaas uu rabo, uu jecel yahay, macnaha jacayl uu u qabaa Jude Bellingham Liverpool. Laakiinse Real Madrid waxaa lagu leeyahay cadaadisay saaraysaa Bellingham iyo Haaland oo Man City u joogo oo qandaraas fiican haysto in ay keento Santiago Bernabeu. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga nagala wadaa. Ilaa hadda haddaana la joogto muuqaalka, haddaan like saarin, walaalo like saar, saar like-ta. Halkaasaa ugu gudubno. Ciyaaryahanka Manchester City amaahda kaga maqan Joao Cancelo waxaa laga soo warinaya war fiican ma ahan. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay leedahay qaab ciyaareedka Joao Cancelo kuma soo baxayo, qaab ciyaareedka Bayern kuma soo baxayo Joao Cancelo. Ciyaaryahan walba oo dabeecad lahayn oo macalinka dulqaadanaynin saana u dambeyso. Joao Cancelo 450 daqiiqo aa laga rabay inuu u safto Bayern markuu tagay. Celcelis ahaan daqiiqadihii uu u saftayna 30 ilaa 25 daqiiqa ayay udhexeeyeen, oo waxaan ku dhahay line upka saddexaad oo ka yahay Bayern. Waxaan ku idhi 86 la keenaa. Inkastoo haween horeeto kulanka Champions League daqiiqada yar uu ku jiray gool oo ka caawiyey timo fulfulkii Gnabry, laakiinse Cancelo pinch waaye. Man City amay kuu rooneed, amuu kuu roona Luis, amuu kuu Luis duwo waaye, amuu kuu roona aakahaaga, amuu kuu roonaa. Alcamuun Joao Cancelo xaalad fiican kuma dareemaya Bayer. Bayerna weli waxay rabtaa markay Man City ka qaadanayso, waxay rabtay in ay waxay rabtay ay kala wareegto, laakiinse Bayer lama wareegi doonto. Hadduu seasonku u dhamaado waa la soo celinaya. Is home coming meel iyo xilli jiray magaalada Manchester uu kusoo laaban doonaa Joao Cancelo. Amaa noqonaya Ilkay Gundogan oo kale, amaa noqonaya, amaa keedka u dul qaadanaya, amaa macalinka warkiisa yeelaya. Gundogan oo kale amaa noqonaya Cancelo, Mahrez oo kale amaa noqonaya. Taxta amrag yaa macalimu Pep Guardiola. Pep qofku u arko wala waa arkaya. Pep Guardiola qofku u arko wallahi wuu arkaya, saxaabay iyo bilaahi oo tallahi. Waa ujeediin haddii xidig aad aad u fiican u yahay Bayer xoo line up uu heli waaye Cancelo. Bayer muxuu line up joogto ugu heli waaye? Alcamuun, alcamuun, Joao Cancelo dulqaad waa degdegtay. Gundogan wallahi keedkaa la geliyaa, Mahrez oo xidig tayo wanaagsan keedkaa la geliyaa, waa loo dulqaataa. Pep Guardiola macalimiinta adduunka wuxuu kaga fiican yahay, saaxiibayaal, waa macalin rotation sameeya. Waa qaab ciyaareedka hadduu xumaado keedka iga gela, ilaahu Dibriina ma ahaatid, wax ka galamana waa ku raacsanaya. Cancelo waxaan ku ogaa Fulham iyo Burnley iyo Crystal Palace aan kugu ogaa, hanugu soo laaban. Annaga waxaan rabnaa wiilka u dheelo Inter Milano oo timaha cadcad, magaciisa iisoo sheega. Ar asxaabe, magaciisa iisoo sheega. Tirniis bareesana ma ahayn, annaga kaas leena anfacaya Cancelo. Cancelo kubad celcelis ma rabno. Halkaasaa ugu gudbaa saaxiibada qiimaha qaayaha badan. Muuqaalka like tacliyada waa ku dhintaa.
Videogana si saaxiib wanaagsan oo u gaaraan saaxiibayaal oo beritana waa ogtihiin, waa Sabti, waxaa la dheeli doonaa kulamada horyaalka Premier League, dib noogu soo laaban doonaan. This Anfield ee ku dheelay Liverpool mar kale, Man City gurigeeda ku dheelay, Man United gurigeeda ku dheelay, Chelsea sidoo kaleeto. Soo saadaaliya kulamadaas waxay ku dhammaan doonaan. Saaxiibayaal, channelka waa ay u gaarsiin la-dihi 10,000 ee ugu horeysay. Waa aa cimaamada marwaxan aa u haysatiin walaalayaal, bas inaa iska baxaa rabtiin, aan cararo oo dib dib waxa usoo duugaa. Aada umahadsatiin intaan xataa idinka egeeye, intaan ka badanna waa idinka sugaa. Ma idin leeyahay football fan dhammaantiina, I love you. Dada geedan maaha, geedi maaha yaa reer Manchester, geedan Coca Cola waa tan, Seven Up ma aha. Aroosaan xala ku maqnaa aada iga soo sii inaa idinka idinku dar ha oo maleyninaha caayishka iga. Cabsi cabsi.